Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan jeclahay maanta inaan wax ka yar ka hadlo, anigoo ah ergey, maxaan idhaha, murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi, oo aan doonayo inaan horta salaan u diro, soona dhoweeyo fariintii ay soo direen odayaasha guddida Gar Adag. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wax fiican bay noo sheegeen. Waxa weeye, had iyo jeer markay dadku wax ka wada dhexayso, waxa keliya fiicnaa waxay ahayd uun inaan warbaahinta laysu marin, laakiin laga yaabaaba inaan anagu qaladka lahayno meel dariiq oo aynu xidhiidh baynaan wada yeelan muddo. Howlad qaran oo fara badan baa dalka soo maray, sidaa darteed baa murashaxu mabuu saldhiginba runtii. Marka annaga lafteeda aan isla gaadhin arrimo, laakiin laabta way ku jirtay wixii la yeelayo, sidii la yeeli jirtay ay idinkuba yeesheen. Waxaana idinku mahadnaqayaa oo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad inoo mahadnaqdeen sidii aanu ka yeelnay heshiiskii aynu galay 2010-kii, sidii aynu u oofinay, arrinkana maanta uu taagan yahay. Markaa sidii aanu ugu timaadeen, anagoo odahayaga iyo dhegahayaga wadana ayaanu idiin iman doonaa. Halkan idinka sheegi maayo wixii dhaliila iyo wixii aad sheegteen ee aad tabanayseen, halkaasaynu ku wada hadli doonaa. Daddani ka dhexaysa baynu nahay, wixii aynu ku heshiinay iyo wax ka wanaagsan baynu dhigan doonaa. Waxaa jira waddankan, magaranaysa, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Saddexdii markii hore aasaasay ee saddexdii deegaan ee deegaanka aan anu ka soo jeeday iyo deegaankiina iyo deegaanka Hawd waa laynagu soo kordhay. Marka waxa weeye, maanta had iyo jeer deegaamada kulligood sidaan filaayo inaan xisbiga koowaad wuxuu ka yahay, maxaanku yidhaahdaa, Berbera, Saaxil iyo Awdal iyo Sanaag Bari iyo Sool, intaba kow buu ka yahay. Dadkaasoo inagu soo biray dhammaantoodba waa inala leeyahayn, waxna waa wax qaran. Haddaynu hawshii qaran inagu isu xil saaray oo dee mas-uuliyaddeeda aynu qaadnay, inaynu dhammaanteen soo dhoweyno oo ballaadhkaa uu ballaadhay xisbiguna duruufaha keenay ay ka mid tahay, idinkana ay tahay. Dee xisbi weliba wuxuu leeyahay meel ku had iyo jeer gun u ah, oo xisbiyada dunidoo dhan meel baa jirta, gobollo dhan oo la yidhahdo gobolkaasi xisbigaa lagulama tartamo. Kolleyba saddexdeennii hore cidaynagula tartami mayso, kuwan kalena waynu soo dhoweynaynaa, waa idiin imanaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin wixii aad dhaliila aad sheegteen iyo wixii jiraba, halkaasaynu ka wada hadli doonaa. Wax warbaahinta iminkan idinka sheegayaa ma jirto. Idinkana waxaan idiin sheegayaa inaynu markaa iminka furan doono xidhiidh oo warbaahin dambe aynaan fariimaha isu marinaynin. Warbaahintu dhibaato badan bay leedahay oo cid badan baa ka faa'iidi karta. Waxa kale halkan idiin soo marinaya waxa weeye arrimaha abaaraha iyo tii xisbigee ka hadasheen. Labadaba waxaan u daynaynaa dee midna xukuumaddaa leh oo afkeeda maanta kumaan hadlaynin, ta kalena waxa weeye oo la hadasheen xisbiga, xisbiguna wuxuu leeyahay maamul iyo hogaamuu leeyahay oo iyagaa si gaara idinla hadlay. Anu tii deegaankuun baan idinkala hadlay. Ta abaaraha lafteeda deegaan haddaanu nahay qayb baanu ka qaadan doonaa, inkastoo abaartu meel walba ay gaadhay, haddana waanu ognahay inay idinka idinku culus tahay oo abaar xun idin hayso. Deegaanka dib baanu isugu noqon doonaa, waxaanu iman doonaa qorsho. Kolley intiinaa hadashay dee dadka kalea ka fara badan ee kul dhammaantiin heldowrka deegaanka ka soo jeedaan iyo salaadiintoo dhan iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada intaba waan salaamayaa. Intabana waanu arki doonaa, idinkoo wada dhan baanu idiin iman doonaa, anagoo wada dhan baana idiin iman doonaa. Mana aha qof iyo laba had iyo jeer inaga leexdaa hadallada yidhaahdaan ina wax ka soo qaadaan, anaguna kama soo qaadno, idinkuna ina ka soo qaadaan maaha. Oo hadalkiina waxaa ku jirtay cid telefishinada ka hadasho oo dee dadkaasi waa dadku waa xor. Kolkaa ciddii inaga leexataa dee inaynu isugu soo qabanno maaha, intii wada socotuunbaa wada socotaa oo xisbiga intiinii heshiiska ah ayuun baynu walaalo ku nahay. Ciddii laakiin inaga leexatay inaynan ku soo hadal qabsan baa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed, maadaama tii ergeyga Muuse Bixi loolan baa jir huursan imika oo laleeyahay maalmaha way soo bixi doonaan oo ka dhexeeya siyaasiyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan iyo xisbiga Kulmiye. Marka ma afartaa nin baad la kulmaysaa siyaasiyiinta ee loolanka doonaya Muuse Bixi dabadeed inay xisbiga la wareegaan, mise siyaasi goon aad la kulmaysaa?
Dadka la kulmaya horta qoladan raggan hadlay waa raggii guddida ahaa ee odayaasha ahaa. Marka waxaa loo kulminaa waxa weeye, waa mar haddaa deegaan iyo deegaan loo kulmaayo, dee siyaasiyiintu kuma jira. Waxa weeye dadka deegaanka, odayaasha halka kan, salaadiinta deegaankeena iyo salaadiinta deegaankaasi ayaa isu iman doona, iyo siyaasiyiintu hadda wixii iyagu ay keensadaan iyo haldoorkoodaba Cidna loo tilmaamayo, cid walba cidday wadato ayaa wada hadli doona, oo siday ahaan jirtay ee markii horeba ay u dhacday 2010-kii si leeg bay filayaan, sidii si leeg baan naguna samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa jirta ciidaad ku tuunsantihiin in odayaasha dowladda imika ka riixayso?
May, cid alle cid aan ku tuusanay ma jirto. Waxa weeyaan anagu aanu qaadanay wax walba niyad saalix waxaa loo qaata. Hadalkii ay yidhaahdeen umaanu qaadanay, dee quluubta qofka waxa ku jira lama qaato. Hadalkaasina waa hadal annagu baanu annagoo qorshe ku jiro isla talo goormaa tagtaan unba iyaguna ka dhawaajiyaan.